Dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi ina Xaliime Maxamed Cumar oo lagu helay inuu dilay Xaliime Maxamed Cumar oo hooyadii ahayd, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii lixaad 2023.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo oo maanta xukun dil ah ku fulisay dambiile Xasan Cabdulaahi Cabdi oo hooyadii Xaliime Maxamed Cumar ku dilay magaalada Kismaayo bishii Juun 11-keedii sanadii 2023-ka. Marxuumka maanta dilka qisaasta lagu fuliyey ayaa toore ku dilay hooyadiis, iyadoo dilka kadib ay laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay gacanta kusoo dhigeen. Nuurudiin Maxamed Khaliif oo ah xeelilaalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlay goobtii qisaasta lagu fulinayay ayaa sheegay in heerar kala duwan ay soo martay maxkamadda ninkani dilay hooyadiis, ayna maanta maxkamadda xukunkiisa ay ku fulinayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Saaka oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maars 2024, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo xukun dhaqangal ah ay ku fulinaysaa dil toogasho ah dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi ina Xaliime Maxamed Cumar oo lagu helay inuu dilay Xaliime Maxamed Cumar oo hooyadii ahayd, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii lixaad 2023, si waafaqsan aayadda Qur'aanka ah ee Suuratulbaqara 178 ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan." Aayaddaas si waafaqsanuu Ilaahay leeyahay, Rabbi wuxuu farad ka dhigay dadka dadka laaya in iyagana la qisaaso oo qisaas lagu fuliyo. Taa innagoo cuskanayna ayaa saaka waxaa halkan u taagannahay in qisaasta laga oogo Xasan Cabdulaahi Cabdi, in laga oogo iyo si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guud qodobka 94. Sidaa darteed waxaa halkan saaka lagu fulinayaa xukunka qisaasta ah dembiilahaas oo fal fool xun oo waxshinimo leh, sidii la wada ogaa ama baraha bulshada laga daawaday, u geystay hooyadii isaga dhashay Xaliimo Maxamed Cumar u geystay. Sidaa darteed waxaan leenahay qof walba oo bulshada ka gala, ama xigaalkiisa ha noqdo ama bulshada kale ha noqdo, dembi ka gala sharciga Islaamka iyo waxa weeye xeerka waddanka u degan, midna jixin jix kama gelayo. Marka arrintaas ayaa maanta halkan lagu soo gebagabeeyey oo xafiiska xeer ilaalintuna uu lahaa fulinta iyo mas-uuliyadda uu lahaa si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn, ninkani maanta xukunka lagu fuliyey ayaa waxa ay fajac la noqotay ummadda Soomaaliyeed kadib markuu si bareera u gowracay hooyadii dambiilaha. Dhacdada ayaa waxay argagax ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, waxaana ka dhalatay falcelin ballaaran. Maxamed Ibraahim Washington, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Kismaayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.